ETN qaado, dhib male. Kadib Maxamed baa qaadanaya, kadib Ilig baan siinayaa, kadib waxaan siinayaa Libax Laas Murtiile, kadib waxaan siinayaa Libax Laas Qoray, kadib waxaan siinayaa Suldaan.
Aad iyo aad. In adeero horta ninka la dhaho Ceergaabo waxaa jira, adigu horta nin reer Ceergaabo tahay.
War waxaan ku bal shaashadii horta wuxuu gaarsiiyeen afar bay garaaceen MGA intukuna inta garaacdaan baan eegaya siida.
Markaan Bal maadareyaalow, bal odayga 20-ka u xir.
Wareer, dadka waxba ma garaac, shaashada anaa intaa gaadhsiiyey baasho.
Qiraaca dhulbahantaa ku fiican.
Laba nooc kale.
Maadareyaal, bal geeya geeya 20-ka geeya.
Dadku waxba garaacayaa.
Inaadeer, wixii wax wanaagsan qabtaaba waa caadiye, bal ku soco. Bal anigu koley wixii la doonaa la yidhaahdaa waa u dul leeyahay.
Nin odayaa tahay inaad garaad raal oo mahadsan tahay se kaftamaynaa. Ilmaada reyaalow, horta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Su-aasha ugu horeysa, maxaa lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sideedaba dowladnimada nimankan walaalahay Dhulbahantaan waxyaaba badan oo fahmi waaya baa jirta. Horta aragtidooda siyaasiga xor bay yihiin, cidna maarata kuma haysato. Horta Soomaaliya maanta la joogo waa 4.5, 4.5 waa qabiil, waa kuraasta lagu qaybsadaa, xilka wasiirada lagu qaybsadaa, taliyaasha ciidamada lagu qaybsadaa, saraakiisha lagu qaybsadaa, safaaradaha lagu qaybsadaa, wax walba. Horta Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5, maamul goboleed laguma qaybsado, laakiin waxaa lagu qaybsadaa si qabiila. Ilaa 2000 shirkii Carta waxa lagu qaybsanaya waa qabiil, ilaa hadda sidaa lagu qaybsadaa. Marka Daarood waa hal wax bay wax ku qaataan, 61 xildhibaan bay leeyihiin, waxa weye senataray leeyihiin, waxa weeye wasiiro, shan wasiir ama mar hadduu wasaare noqdo ama shan wasiir bay inta badan qaataan, ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Ciidanka ama waxay qaataan taliyaha, inta badan taliyaha booliska, haddiisan militariga qaadan taliyaha booliska qaataan. Waxyaaba noocaas horta oo iska qoonda oo go-aan ba dadku qaataan, wax iska clear ah wey. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa marka? Yow, horta dowlad dhiskii Soomaaliya waxyaabaha la isku haystay waxaa kamid ahaa qaabka dowladnimadu noqonayso. Horta waxaa la isku haystay saddex aragti baa jirtay, oo ah aragti Somaliland dadku inuu dalku inuu kala go'o ah, iyo dalka in laysku hayo, oo aragti ay qabeen dadkan Daaroodka iyo dadkan Digilo Mirifka ay qabeen, oo aragti federalismka ah, oo ah dadkuna inay dowlad dhexana jirto, dadkuna state ay noqdaan, maamul goboleed noqdo, dadku maamul goboleed iyagu ay maaragtay goboladooda xukumaan, dowladduna ay lahaato lacagta, gaashaandhigga, arrimaha dibadda, intaas ay lahaato, iyo arrimaha socdaalka iyo baasboorada. Afartaa qodob keliya dowladda Soomaaliya afartaas points bay leedahay, wax kale male. Waxa kaloo dhan waxaa iskale maamul, awoodda maamul goboleedaha iskale. Marka muxuu Xasan Sheekh Maxamuud la yimi? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimi wax la dhaho dastuurkii la qortay oo meesha yaalay, oo meesha inuu dhaho waxba kama jiraan wax dastuur. Afar qodob baan qoranayaa, afartaa qodob cidna tale ka gelin mayo, anaa qoranaya, waa ansaxsanaya, afarta qodob baan ku shaqaynaya. Afarta qodob maxay yihiin marka? In horta wixii ra-iisul wasaare la dhihi jiray horta wuxuu dabcan meesha ka saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Awalkuna systemku wuxuu ahaa system Soomaaliya waxaa la rabay inuu noqdo system parliamentary ah, oo baarlamaanku la rabay inuu wax doorto. Marka systemkii madaxweynaha inuu baarlamaan doorto system yaa inadeer.
Siida, siida.
Ha, madaxweynaha inuu baarlamaan doorto. Marka meesha parliamentariga complete lagu ka saaray, wixii waxa baarlamaan wuxuu soo dooranaya male, baarlamaanku waxa tafaatiir meesha ka jooga noqonayaan. Nidaam ra-iisul wasaaruhu awoodda leeyahay consecutive isagu dhisay, wasiirada isagu soo magacaabay, awoodda uu leeyahay baa jiray. Madaxweynuhuna uu ahaa dastuuriyaha isagu maarata hay'adaha kale oo ciidamada waxa uu xukumo. Meeshii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii wuxuu dabcan inuu ka saaro, madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Markuu arkay systemka inuu u shaqeynayo xoogaa, uu arkay mucaarado badan iyo Daaroodkii xoogaa arrinkan diidan, wuxuu sameeyey madaxweyne sideeda madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha la yimaadaba, madaxweynaha magacaaba, ama inta badan haddii kale doorashada unbuu saa kusoo galaa. Wax xisbi hadday noqotana madaxweynaha iyo sida Somaliland oo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenku wax la sameeya ka yimaadaanba, madaxweynaha la doortaa, ku-xigeenkuna uu ku lamaan yahaba, macno badan male. Nidaam wuxuu keenay ah ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabi jiro baarlamaanka Xasan Maxamuud Xamse beri ma cayrin karo, tood baxa ma dhihi karo. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku cayriyo, process dheer weeye. Haddii uu cid la cayrin karo, waxaa la cayrin lahaa maxaa Xuseen Roble markii Farmaajo qabteen. Marka ra-iisul wasaaruhu waa powerful. Marka Xasan wuxuu indhay process ah power nidaamkii ra-iisul wasaaraha inuu meesha ka saaro, complete uu ka dhigo wuxuu isagu magacaabi karo, cayrin karana. Marka that means wasiir wax ma dhaamo qof isaga anigu haddaan anigu ku magacaabi karo kuna cayrin karo, dee wasiir wax ma dhaantid madaxweynaha waddanka xukuma. Marka niman yahow, waxyaabaha maaragtay waxaa kaloo kamid ah inaan baarlamaanka waxba dooran oo Hal meel intuu cod la dhigo, qaabka xataa codka loo qaaday waxa laga dhigay ah saddex xisbi wadanka laga dhigay, wadanku dhan iyadoo wax laga xisbiya lama furin, saddex xisbi baa laga dhigay. Waxaa la xisbiyadaas xildhibaanada waxaa qoranaya xisbiga.
Boqor, intaasoo dhan waa garanay, dooda aad u dheer weeye waa baalkii Ninkan maxaa intaas waa inta ay ku diidantihiin.
Haa. Marka niyo waxyaabaha la isku haysto inaad marka soo koobaya hadda fiiri tusaale ahaan qaabka Xasan Sheekh muxuu wato waxa weeye, muxuu rabaa hadda right now?
Ha.
Wuxuu rabaa, wuxuu kuleeyahay baarlamaanka sida madaxweynaha loo doonay waxa weeye xisbaa baarlamaanka qoranaya, iyadoo Hargeysa doorasho ka dhicin ama waqooyi ka dhicin, dhinacan kale Puntland ka dhicin, Jubbaland ka dhicin, Xamar keliya haddaan dhigto aniga xisbigaygu soo baxo, xildhibaanadii qabiil qabiil baan ku qoranaya. Xisbigaasa guriga soo ma 50 xildhibaan baa helay, magacyada qabiilkan ku qoranaya. Xisbiga kale 50 xildhibaan saas u qoranaya. Macnaha systemka dhan wixii oo dhan macnaha meesha laga saaray. Qabiilkiina haddana meesha lagama saarin. Waxaa laga yaabaa adoon qabiilka lagaa saarin oo meesha aadan ka codayn baa wuxuu leeyahay Xamar baa laga soo qoray. Waxaa kaloo meesha ku jirta maamul goboleedyada inaan dadku aysan dooran oo Xamar xisbiga Xamar saddex xisbiyo Xamar laga dhisayo, iyaguna maamul goboleedka ay soo qoran qof madaxweyne ka noqonayo adu aadan talaba ku yeelanba. Marka niyo waxyaabaha laysku haysta maaha hebel baan jeclahay iyo hebel baa siyaasad kara maaha adeer, wadanka waa laysku haystaa qaabka loo maamuli lahaa. Marka inaad macnahasan kusoo kufin hadalka dad waa sharci waa dheer tahay marka kusoo koobaya.
Ya, soo Su-aashaan ku weydiin lahaa waxa weeye, horta hal su-aal bay igu kaa dhiman halkaas. Haddii iminka doorashada la qabtoba, sida kastaba ha lagu qabtay oo Deni ku guuleysto oo Puntland madaxweyne ku-xigeenka doorashada loo dhiibo, waa aqbalaysaan laba maamul oo magaranaysaa isdhinac yaala inay Khaatimo noqonayso, halkana ay madaxweyne ka noqonayaan, xaggana ay madaxweyne ka noqdaan labada maamul?
Niyo Arrinkaas ana horta intaan waayahan siyaasadda aduurasay waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ahaa ninka la dhaho Juxo. Juxo maalinta baarlamaanka ka hadlayuu yiri nimanka waa baradho kulul. Horta baradho kulul ninkan iskama keenin, hot potato baa la dhahaa, waxaa la topic Maba ama caymaba ahaba, hot potato waxaa la dhahaa waxa toobiga aadan geli karin oo aad xamili karin, oo macnaha dee toobiga aadan inaad ka gaabsato ay mudan tahay.
Maya caydan gudaayo.
Marka su-aashaas hot potato waa ka gaabsada inaadeer macaan.
Kama jawaabi karo. Okay. Su-aal igu kulul oo igu daba sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh inta kor saaran iyo inta qolka hoos joogta ee daawanaysa. Bacdal salaan, warin shaashada noo garaaca inta aan hadlayo 20-ka ku tuura insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxbaa isdhex yaal oo arrimihii waxaan ku dhahdaa SSC iyo Puntland, arrimihii federaalka iyo Puntland oo gudaheedii is haysato oo ay leeyihiin annaga yaa noo wacan, Xasan yaa shalay noo keenay, annaga marka hore kii noo wacnaa yaa kaxeeyey Deni, waxba isdhex yaalla. Weliba Suldaan Saalax oo aada u garnaqsaday, qofka biniaadamka ah hadduu xaqa uu leeyahay ku doodo. Soomaalidu waxyaabahan ku horumari weynay, qofka xitaa uma qurno inaynu ku nidhaahno waa aragtidaada, ama waad ku saxan tahay ama waad ku khaldan tahay, aragtidaada aad aaminsan tahay. Laakiin markiiba waxaynu la aadaynaa hebel baa soo diray iyo hebel baa hororta. Dadka ra'yiyadooda ha laga xishoodo, qof walba ra'yigiisa isagaa xor u ah. Intaa haddaan ka gudbo, niyow doorasho qof iyo coda Xasan ma qaban karaa mise wacan tahay inuu qabto? Anugu waxaan aaminsanahay inuu qabto inay wacan tahay 100%. Waayo weligan mateendhaynu hoos taagnaanaynaa, maalinba tallaabo miyaan la qaadin? Waxaan maleynayaa 30 qof baa ku tartamay kursiga hadda Xasan ku fadhiyo. Maalintii waxaan ku ay jeedinayeen khudbadahooda, nin waliba dastuurkan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codan oo qabanaya buu ku tartamayay. Danigaasaa ka mid ahaa. Haye, maxaa ka soo uray markii Xasan labadii bilaabay? Xasanow, meesha waad ku guulaysatay. Waxyaabaha horta la yaab kale Xasan wiina baray waxaa ka mid ah ninkii ku soo xambaaray ee khalad iyo saxba kugu soo xambaaray, dhulka ku dhufo, dhulka madaxa ugu dhufo. Waana arrin saxa oo cid dambaan cid xambaari doonin ee cadaalad baa la ahaanaya. Waayo dee Xasan Deni iyo Axmed baa soo xambaaray labadoodiibu dadki waxaan ku dhahdaa madax dhulka ugu dhuftay. Waxaan malaya ninkii ugu abaalgudka wacnaa buu noqdayba. Maxaa ka soo uray marka?
Laandheerinimo sameeyey wallahi.
Iikaadi, war abaalgud wacan buu bixiyey, iikaadi waa laandheere laandheere dhalay. Waayo haddii tolkaa ka tagto, inaad arkaa ka tagto, haddaad doqontaada ka tagto, mid doqontiisii wataad u tegaysaa. Inta haddaan ka gudbo, niyow Xasan wixii raggu ku ololeynayeen isna uu ku ololeeyey buu gacanta ku hayaa, farahana kula jiraa, ama ha u suuragasha ayaan u suuragelina. Ninka saaxiibka iga sarreeya wuxuu yidhi 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Waa kan hadda niyow markii 4.5 ka lagu qaybsanayana annagu reer SSC dadka usoo qaadnay, Daaroodka usoo qaadnay, ra'iisul wasaare qaadanay. Maamulka Puntland waa diiday, qof kama qaybgelin, balaayaa ka dhacday. Xitaa ra'iisul wasaarihii waxaan ku dhahdaa powerfulka inoo soo qaaday ee yidhi waradee Hawiya uu qaatay madaxweynaha, ra'iisul wasaare powerful aanu qaadanayna, Cali Khaliif buu ahaa. Dee wixii ku yidhi wixii isaga iyo Puntland kala qabsadayna waa la ogaa.
Waxaa maanta lagu warwareegayo wuxuu yidhi dadku waa saddex aragtiyood baa isku haysta. Daaroodoo raba dalka in la isku hayo. Shalay markaanu aragtida ah soo qaadanay in dhulka la isku hayo waa la diidanaa. Maantana haddaanu qaadno anagu reer SSC, xitaa dadka kaleba intay diidaan inaanu doorasho qof iyo codo goboladeeda ka qabanno, ilaa waa ka qaban karnaa, ammaan ahaanna waa uga qaban karnaa, aragti ahaanna waa uga qaban karnaa. Gobolada kale ogolaadana laga qabto, ciddii Ilaahay calaf ugu darana ay soo baxdo. Maxaa diidaya berri marka waxaan ku dhahaa qofka la doorto 4 sano inuu isdooranaa, 4ta sano markay dhammaadaan in deegaan walba laga qabto? Waa sax, iyaduna waa laga qaban karaa. Su-aal kale aan ba weydiinaya. Hadda Xasan Deni baa ku socda Xamar markii la yidhahdo aad baan u qoslaa, sababtoo ah dee Deni Xasan wuu la shaqayn waaye. Isagu ma malaa'ig ba? See loola shaqeeyaa? Khasab qaabkee lagula shaqaynaya? Ila nin walba dhilkaa dugulistu kugu hambaynayaa. Yaa la wa'aya cidda ku khasban ee sanka kaga tolan ee la shaqaynaysa? Maamul goboleedka ku khasban waa kee? Dowladda dadka Xamar jooga sidee ku khasbanaanaya? Waa Villa Wardhiigley buu ku leeyahay. Isagu ma Villa Wardhiigley buu fadhiisanaya mise Villa Soomaaliya buu fadhiisanaya? Xasan qaabkee buu la tartamaya? Markii Xasan sharci jebinta sameynayay oo dastuurkan waxaan ku dhahaa ku galgalanayay, ee waxaan ku dhahdaa idinku sidaad sheegaysaan annagu ma aragna inay khalad tahay in la furo dastuurka. Lama soo xidhin, wuu furay. Maxaad ka geysatay dooda? Muxuu ka geystay oo dooda? Muxuu ka galay oo dooda? Muxuu ka galay oo xudxudasha? Maamul goboleedadii meesha fadhiyey ma la dhiilgariyey? Kursigii lagu wada hadlayay miiskii ma tegay? Maya. Halkaasuu istaagay imaba taalbi.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Garaad?
Haa.
Joe Biden waad ogeed TikToka wuu xidhay, isla maalinkii ku xigeenaad waxa weeye odagan Trump markuu yimi wuu furay. Waxaan annagu berri markaanu dastuurka iyo madaxweynaha haddaanu ku guulaysano, soo wixii uu ninkaasi khalday ma sixi karno?
Cid kasta oo timaadaa sixi karta, waa khasab.
Ha ma Waa intaa keliya.
Malaa'ig maaha. In meesha laga dhaqaaqaa muhiimahe, in meesha laga dhaqaaqaa muhiimahe, in 100% wax la saxo waxaan ku khasab maaha. Oo dadku waa bini aadam, waddan jilicsan baa la joogaa oo waxaan ku dhahdaa dhibaatooyin badan iska jiraan oo qabiilo loo kala degan yahay, maamulo loo kala degan yahay. Dee gobol dhan baabale waanu go'nay. Haddaba muhiimiyaddu waxaa weeye, war heedhe, Deni waa tartamayaa baadna leedihiin, meeshiina Villa Wardhiigle buu yaqaanaa. Qofkeebuu la tartamaya? Qaabkeebuu ku tartamaya? Doorashadii xitaa hadda soo xilligii waaba dhowdahay, soo inuu ka hadlo. Farmaajo markay sayin wuu kala hadli jiray, way ka wada hadli jireen. Soo inuu kala hadla maaha. Bal ninkan guriga anigu aad baan u yaaba. Teeda kale, qof iyo cod maxaad ku diideen reer Puntlandow? Idinkaaba 100% dhul haysta, gobolla haysta, deegaama haysta, doorasho qof iyo coda ka qabsaday, hadda mid kale oo qabsan kara. Dee Deni halkaas dadka reer Puntland baaba soo saari karee, waana dhalashana waa nin Daarooda. Daarood wadanka Soomaaliya waa 18 gobol, sideed sagaal waxaa degan Daarood. Iikaadii inaad aan kaga soo bixin, sagaal baynu degana, sagaalkeeniba waa xor marka laga reebo Bu'aale. Sagaalkaasaa looga codaynaya. Ilaa Soomaali baynu nahay, waxaan ku qabyaaladu meesha inaga joogto waad aragtay. Sagaalkaa gobol baa looga codaynaya. Maxaad ku diideen?